Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qays Cabdulla Kaariye, Axmed Arbej, xil guntade. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Warar deg deg ahaan idiin hayaa, laakiin waxaan rabaa inaad gaarsiisiin bahalkan meel fiican oo aad sheergaraysiin oo isgaarsiisiin. War deg dega oo muhiima oo farxadlana waa idiin hayaa. Inaan inla wadaagana waa rabaa xaqiiqda dhabta ah ee siyaasaddii u dambeysay. Inaan waxaas oo dhan idiin falanqeeyaan rabaa, laakiin waxaan idinka codsanayaa maanta inaad sheergaraysiin oo isgaarsiisiin dhammaantiin. Waa war deg dega oo aada u muhiima oo miro dhal leh, xaqiiqda runtaa iyo maaragtay wadahadaladii meeshay ku burbureen ay ku dambeeyeen iyo xaqiiqdooda dhabtaana waa idiin taabanayaa, iyo wax aan ka ogahay oon ka maqlo oon xog hoose aan ku helay. Hadda sheergareeya bahalkan oo isgaarsiiya oo maaragtay dhammaantiin maaragtay sheertii aan ka ballano ku qabto. Waa aragtay bahasha, haddaan laysla shaqeyn qof keligiis ma shaqeyn kara. Anigu waxaan soo gudbiyaa dan Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed, dhammaan wax naga dhexeeya ayaan soo gudbiyaa. Carqaladna ma wado, hogaamiye kooxeedna maahi. Wadankana inuu burburo ma rabo. Xaqiiqdii waxaan rabaa dowladdu inaysan naga burburin. Haddaan rabo inay burburtana maba aana hadleen. Waxaan rabaa wadanku inuu qofba qof uu maaragtay xarig uu hayo hadda u dhiibo, si nabada iyo si ammaana ugu dhiibo. Madaxweyne walbaba madaxweyne kale uu ku wareejiyo, ra'iisul wasaare walbana si nabada maaragtay xilkiisa ku wareejiyaan rabaa. Ma rabo inay qabyaaladu dhacdo, ma rabo inay maaragtay afar qabiil dhaco. Laakiin haddii maaragtay lagu qunjiqunjiyo, lagu qanjaruufto oo lagu dhibaateeyo, haddii nin walbaba ninkiisuu noqonayaa. Soomaaliyana qabaa'il wax la yirahda ku dhisan tahay. Aniguna kuma dhisin. Rag waaweyn, odayaal oo aqoon-yahano oo barofesoora oo iga aqoon badan ayaa ku qeybshay qabiil oo 4.5 ka dhigay, oo intay ka doodeen weliba u fariisteen oo jilbaha u dhigteen waxay kusoo dhiseen 4.5. 4.5 micnihiisuna wuxuu yahay waa qabiil shaati loo geliyey, oo micnaha qabiilkii magaciisa inta laga duwaliya 4.5 waa afarta qabiilo ugu waaweyn iyo inta soo raacda weeye. Micnaheedu waa intaas. Qofkaan aqoon 4.5 saas ha u ogaado. Marka anugu kuma dhisin, qabyaaladna ma wado. Waxa weeye wax danta ummadda Soomaaliyadana soo gudbiyaa. Bahalkan sheergareeya, meel fiican gaarsiiya. Xaqiiqdaan idiin sheegaya maanta in ka qarsoon oo dhabta ah. Marka aad meel fiican gaarsiisiin ayaana warkan aan maanta hayo oo muhiimka in la wadaagaya. Waana war haddee aan qofna iiga horreyn, qofna uusa soo helin, oo xaqiiqdiisana hadda soo helay. Sida runtiiya been idiin sheegi maayo maantay. Waan idiin bilaabayaa. Waa ujeedaa inaad sheergaranaysiin oo si fiican aa u wadiin bahalka. Waana idiin bilaabayaa warka. Waxaa wararku aan helaya igu soo gaarayaan shalay Qaramada Midoobey xogahiyihii guud ee xogahiyihii guud gudoomiye xogahiyihii guud ee Qaramada Midoobey ku-xigeenkiisa ayaa shalay Muqdisho yimid, iyo kii Soomaaliya wakiilka ka ahayo hore usoo raacay. Xafiiska Farmaajoay ku hormareen, waraaqaa loo dhiibay, way kasoo tageen. Ra-iisul wasaarahay u yimaadeen, waraaqaa loo dhiibay. Laba waraaqoodaa loo dhiibay. Labada waraaqood micnahoodaan rabaa maanta inaan idiin sheego. Waxaa lagu yiri: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax badanay soo noqnoqonta arrintaadu, khilaafkaaguna wax badanoo soo laalaabta. Waraaqdaas aan kuu dhiibna micnaheedu waxaa waaye inta madaxweyne uu ka imaanayo Soomaaliyeed bartaas filladaha dhex fadhinaysaa. Wax aad doorashana ka taha male, wax ammaan ka tahana male. Haddii aad intaas soo dhaaftid oo aad micnaha dhaqdhaqaaqdid, waxa weeye annagu waa kula xisaabtamaynaa adigana. Amisomna madaxtooye way ka wareegaysaa, bannaankay u baxaysaa, madaxtooyena cid kugu waardiyeynaysa male, hoteelaana daydayanaysaa oo degaysaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo saasaa la yidhi. Ra-iisul wasaare Rooblaa waraaqdii iyada la midkaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi waraaq la soo saaro oo ninba ninka kale ugu jawaabayo ma u baahnin. Waxaa laguu idmaday, madaxweynaha Soomaaliya kuu igmaday maalintuu baarlamaanka ugu horwareejiyey doorashada Soomaaliya inaad qabato oo aad toos u aaddo oo cabirto ayaa laguu idmada. Doorashadii Soomaaliya laguu dhiibay oo bisha 10aad lagu ballamay, halkeed ku og tahay? Halkiisa ku dambeysay? Waa adiga ku mashquulay taliyaan magacaabay iyo taliyaan maaragtay qolo kalan soo magacaabay iyo labadiina waa idinka isku mashquulsane. Hadda waxaan kuu dirnay oon kugu ognahay, ra-iisul wasaarow, in aad doorashadaas si deg dega u qabatid. Haddaad qaban weydid, guddiga doorashadu waa dhisan yahay, annakaana ku kor joognayn guddiga doorashada. Labadiinana hoteelaad degaysiin, madaxtooyena waa laynka rarayaa. Hoteelaad degaysiin, madaxtooyadana waa laynka rarayaa, bannaankana laydin dejinaya. Doorashadan annaga ku kor joogtoonayna, guddiga doorashooyinkaana loo madax banaynayaa. Xaqiiqda dhabtaha oo qarsoon waa saas. Heshiiskii hamiin hore, heshiiska aana dhihina, wadahadalkii hamiin hore oo fashilmay oo maaragtay maxaa Cabdulaahi Farmaajo Oo dadku ay yidhaahdeen waa fashilma. Heshiiska qodobaa laga heshiiyey, anaana qodobadii idiin sheegaya oo xaqiiqda runtaa ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ka fujin waayey ra'iisul wasaare Rooble, uu ka fujin waayey Ikraan kiiskeeda, uu ka fujin waayey Bashiir Goobe, uu ka fujin waayey Cabdulaahi Nuur, wuxuu kula heshiiyey inaan maaragtay shibay shib la dhaho, saxaafadda aan wax loo gudbin, la kala aamuso ayuu ka codsada. Codsigaas ayuuna soo qaatay ninkan la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Waadna aragteen ilaa haddeertaan labadoodii wax hadala iyo waxay saxaafadda ku ogtaha male, qiyaas waxaan ahayna kama oga. Anigu xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaan xogtaas ka soo hela, rag joogaana ka soo hela. Xaqiiqda runtaa markaan idiin helo aan idiin sheego maanta. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wuxuu codsaday, maadaama anigu maanta xilkaama qaadi karo, baarlamaana xilkaaga qaadana ma hayo, oo baarlamaankii waa ka qaarna aqalkii sare lasoo dhisay, qaarna waa kuwa hadda kuraasta raadsanayay. Baarlamaanno waa isku dhammaato, mar damboo la isugu yeero, micnaha foodo waxaan ahayn la isuguma yeeri karo, iyo maaragtay cagajugleyn waxaan ahayn la isuguma yeeri karo. Mandate iyo sharciyad ma haystaan oo baarlamaan ra'iisul wasaare xilka uga qaado. Maadaama ay saas tahay, niyow adigina ageed igu dhegan noqotay, niyow shalana aan ku keenay, aan isku mid noqone, kolley kuu daayay waxaa ku dhegan tahay. Niyow maaragtay aana shaacin heshiiskanaga, hoosna ha noo ahaada, saxaafadna aanan la wadaagin. Waan ceeboobayaa haddaan ahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxaa igu dhacaysa fashil siyaasadeeda igu dhacaya. Arrinta saasaa lagu soo dhameeyey, saxaafadda ma oga, dadkii xataa korjoogtada bannaanka jooga ma ogeyn, labadoodaa ogaa. Taas waa tii hamin hore fashilmatay, wadahadal dambana ma jiro. Qoorqoor ayaa wuxuu taagan yahay awooddii aan Farmaajo usoo celinayaa oo amniga. Ninkan la yirahdo ra'iisul wasaare Roobnan waa ku xadgudbay. Hadduu Qoorqoor isku dayo inuu ra'iisul wasaaraha maquuniyo oo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dhibaato dhex dhigo, horta Qoorqoor ha ogaado nimankii suufiye ahayd taleefonaan u dirnay, wayna ka degeen Dhuusamareeb, siyaaro wax la yidhahdayna ku tageen Sheekh Shaakir iyo ninkan la yidhahdo iyo macallinkiiba, labadiiba waa u dirna. Haddaad furfurtid ninkan la yidhaahdo Rooble, adigana xaggaa lagaa furfurayaa. Dhuusamareeb iyo gobolladii dhexe waxa ugu imaanaysa male. Xaqiiqdan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Haddaada taaban oo dhexdhexaad ahaatay, nabadoona noo tahay, koofi nabadoona kugu jirta. Warniyo annaku waa ku wadanaa. Qoorqoorow, laacib noo soo baxaa tahay, waa kuu baahannahay, nin aan ku faannaa tahay, nin maaragtay Soomaaliya oo dhan dhexdhexaadiyaa tahay, nin maaragtay loo yeeraa tahay. Markii wax walba la dhaqaajin waaya, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo u yeeraa tahay. Xulufo siyaasadeedna kuuma diidani, oo inaa xulufo siyaasadeed tahana kuuma diidani oo aa Farmaajahaaga la socoto. Laakiin nin adeer macan waxaan kuu diidanaa, weli ma arag, indhahaygana ma saarin nin Saleebaana oo nin daba socda, weligay ma arag. Waa ii kow adiga wey. Taariikhdii Saleebaan ayaad meel uga dhacda. Saleebaan nimanka la yidhaahdo gabaygii waxaa laga mariyey oo ahaa sayidkii waxaa ma aqaane, dadaan Saleebaan ku soo arkay diiday cadow baa leh, haddii madaxa la inka gooyo madaxa nuuxnuuxsha, gabay saas ahaa jiray. Ina adeero macaanow, nimankii saas ahaa oo Saleebaan oo xaniyaha ogaalahaa, haddaad maanta ii sheeg aad nin iska daba socoto, in adeero macaanow, nooma qalanto, sharaf kuma jiro, waana laga qurxoon yahay. Laakiin annaku waan kugu faanaa, waxaa tahay cayaartooy noo soo baxay, nin fiican oo nabadoona, nin waxaa tahay Soomaaliya dhexdhexaadiya, nin waxaa tahay degan, nin maaragtay u samri kara qofkay isqabtaan oo maaragtay u samri karaa tahay. Xaqiiqdii markii laga hadlo Galmudug, hadda ninkaa eed sheeganayo kugu dhegan ma arag. Rag badanna oo Facebooka wax kusoo qori jirana Facebooka waad ka dhigtay, waa ogahay, oo hadda muxaafideenaad ka dhigtay. Qorqorow, ka dhex baxsa ra'iisul wasaaraha arrimihiisa. Waa maaragtay waa codsi aan kaa codsanayo, ha taaban ra'iisul wasaaraha, meel xunay ka degaysaa, meel xun ayay ka degaysaa bahasho. Qodobkayga saddexaad oo usoo gudbayaa wuxuu yahay, horta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo anoo mar badan eedeynayaa aragteen, anoo dhaliil usoo jeedinayaa aragteen, maanta ammaanaan u wadaa. Ha iga cararin haddaad tahay mucaarad, ila joog haddaad tahay muxaafid. Ammaantaan u wada Farmaajona dhammayso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isma lahayn wuxuu idin bari doonaa ama uu idiin keeni doonaa nin u dhigma Caydiid Garaad oo kale, Maxamed Caydiid, Maxamed Caydiid ninkii la dhihi jiray, Generaal Caydiid oo kale, nin la yidhaahdo oo nin la mida oo u dhigma uu cidda kasoo laga heli doonaa, cidda uu Caydiid ka dhashay nin lamida laga heli doonaa isma lahayn. Laakiin maxaan Farmaajaana baro waa Rooble. Ta labaad, isma lahayn Cali Mahdi oo dhintay nin lamida oo Abgaala aa mar dambe indha saaraysaa isma lahayn. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo isagana soo helo waa Cabdulaahi Nuur.
Horta labadaas waa kaaga mahad celinaya, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya. Ragga aana bartay oo muhiimadda leh oo geesiyaasha oo ragga ah, labadaasba waa kaaga mahad celinayaa. Laba ninoona aqoonay ahayd, waadna bartay. Mahad celinta aan ku mahad celinayo waa taas. Dhaliishii badneed xoogaa maanta waa kaa joojiyey, maadaama rag laacibeena aana bartay oo ragnimo badan oo adkaysi leh oo yaqaano garaysiga oo yaqaano siyaasadda oo adkaysi leh. Sababta aan taas u leeyahana waxay tahay, aan ku horumaray ninkaan leh Cabdulaahi Nuur. Markii xilka loo dhiibay, daqiiqadu kula wareegay xaniyaha ku jira cunugaas, asagoo lacag haysta oon baahnayn oo hanti leh oo hoteelka Xamar ugu qurxoon leh, Ilaad Hotel oo badda ku dhex yaalla leh, oo daqiiqad xilka kula wareegay. Ujeedku maxay tahay? Waa xaniyaha ku jira ninka. Lacag laan ma hayso, baahina ma hayso. Cabdulaahi Nuur, nin ragaata, waa kugu hambalyeynaya. Wallaahi nin la raadinaya ahayd, mar wax badan la raadinaya. Cabdulaahi Nuur oo arrinkaas waan kugu hambalyeynayaa. Nin ragaataa, horena u soco, keep going. Ninkaan maxaa ninkaan la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Xuseen Rooble, nin daacadu ahaa, nin daacadnimo ah meesha ku keentuu ahaa, waana daacad ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddaan la qabyaaladaynin oo la dhibaataynin, Rooble inuu daacad yahay waa loo jeedaa. Farmaajo adaa dhibay, adaa gaarsiiyey, adaa xaniyihiisana tusay. Wallaahi inaan islahayn Rooble oo aamusanoo tusbax iskaga wardinaya aba xaniyahaas leh, laakiin wuxuu noqda wax aan caadi ahayn, waa wax aan caadi ahaynuu noqda. Xaqiiqda runtaa markii laga hadlo, horta inkastoona aan nin doqonaba aana ku arag qabiilka la yidhaha Habargidir oo ninka doqonkaa xataa oo laba nin marto aana ku aragba weligey, laakiin Rooble waa Caydiid Garaad, ninba ninuu kasii xaniya badan yahay. Caydiid Garaadaa noo hesha, waad ku mahadsantaha, waanu kaaga mahad celinayaa arrinkaas. Dhaliishiina maanta waa kaa daayay maadaama aad raggaas ii soo heshay, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Ta saddexaad oo aan u laabanayo oo waxay tahay, nimankii suufiye ahaa waxay u yimaadeen xus baan qabnaa oo Dhuusamareeb waxaan ka qabnaa meeshaas oo meel shiiq uu ku dhintay oo wadaadka Shaakira shala tegey. Waxaa weeye suufiyaal waa dufaac, maaragtay, Qoorqoor dufaac ugu jira. Qoorqoor hadduu isdhaqaajiyo oo ka joogi waayo meelaha uu marayo, uu Galmudug arki waayo, oo Muqdisho mashquulku ku hayo uu ka joogi waayo, Qoorqoor waa suufiyaala kula xisaabtamaya. Halkaasaana ka hubaynaynaa, Ilaahay igu ogyahay. Mascuud iyo nimankaan la yiraahdo iyo ninkaan la Sheekh Shaakir iyo wadaad kaloo Macalin Maxamuudana way soo arkeen, waana loo soo duceeyey. Ninkii Mascuuda uu xanuunsan yahay, wuuna maqan yahay sidaan wada ognahay. Wuxuuna yidhi daba mara oo meeshii taga, wax aan ku hadlayo waxaan uga soo taga midna ma lahayn. Waxaa weye Qoorqorow, hadda diyaar looma aha in lagu daba furfuro. Madaxweynaha nagayaana tahay, madaxweyne Galmudugaa tahay. Galmudugna waa israacday, dad walaalaah oo isgacan qabsadayna Galmudug noqdeen. Laakiin haddaa ra'iisul wasaare ninkan la yidhaahdo maxaa Cabdulla Ra'iisul Wasaare Xuseen Rooble haddaad meel ka taabatid, wallaahi intaad taabatay toddobadeedaa lagu taabanaa. Waa dhaarta maante. Niman waa taqaanaa dadka meesha degan gobollada dhexe, qof kastaa xasarad dhaliya, qof kastaana xasarad kicin kara. Dadkaa ka dhalatan Qoorqoro waa taqaanaa oo la yidhaha Habargidir, waa dad dhibkii ka batay, ha isku soo jeedin. Nin adag oo siyaasi aad noo noqotay, nin xataa madaxweyne u tartami kara aad Qoorqorow aad u mahan karaa maanta noqotay, nin waxaa tahay magac ka soo hooya Soomaaliya aad noqotay. Inaad yaro macaanu labadaas nin inaad daacad kula qabata maahane, ha u garbayn ninkaan la yidhaahdo isheeg Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan ognaa inaa farmaajaysan tahay, rag badanaana farmaajaysan, keligaa ma ahan oo aan ognahay inay farmaajaysan yihiin oo laga fujin waayo Farmaajo. Waa ogolahay in maaragta raggu ballanta ay galaan iyo xulufada siyaasadeed ay isku meel ku qalalsadaan, waa ogolahay. Laakiin in adeer mid qalad ayaan la gelin oo waddanka qalad looga gelayo oo dalka iyo dadkaba qalad looga gelayo oo ummaddanada qalad looga gelayo yaan la gelin, ka joog. Taas waa waana aan ku siiyey. Ninkaan la yidhi Ra'iisul Wasaare Rooble, adiga ruuxaaga maanta waa ku waaninayaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa ninkii ku keenay, ku soo xushay, dadkoo dhan kaasoo dhex xushay oo intii la ag taagneed kaa xushay. Saaxiib, waxa isku haysiin adiga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo wax laga gudbi kara hadday tahay oo aan kiiska Ikraan ahayn, lama taabtaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay fiirsanayso, ka gudub kana la heshiin ninka. Laakiin mid ka gudub kuma lihi aniga. Kiiska Ikraanna ha ka gudbin, Cabdulaahi Nuurna ha ka gudbin, Bashiir Goobana ha ka gudbin. Bashiir Goobe waa magacooday, waa nin oday, waa nin siyaasiya, waa inuu xil helaa haddii loo waayo xataa meesha adeertaan aan u magacooday. Intaasba ka gudub kuma lihi. Talooyinkan ku siinaya ka mid tahay. Maaragtay ii sheeg, Cabdulaahi Nuurna nin laga gudba maahan. Cali Mahdiyaad noo heshay, Cali Mahdi Maxamed oo Hawiye isku waday oo Hawiye inuu walaaleeyo rabay oo Hawiye ay ka go'need inuu maaragtay isku meel iskugu keeno, hal weel iskugu wax ku siiyo, wuu naga dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Markuu naga dhintana Kolley isagoo kale Hawiye ka dhexelaysaa isma lahayn, laakiin Cabdulaahi Nuur waa nin raga, dhiigu leeyahay, daa gacanta ku qabso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidaa ninkaas ka arkay labada daqiiqa ninka xil kula wareegaa waa nin raga, wuu kula dhimanayaa. Waxaa weye ninkaas gacanta ku qabso, ha ka tegin. Cabdulaahi Nuur ninka la yidhaha Eleed Hotel iskale waa nin laba xaniyooda, waa Cali Mahdi oo hesho waaye. Intaas maaragtay aan maanta muhiimaddeeda warkeyga aan maaragtay ugu muhiimsan oo idiin sheegay oo ahaa muhiimadda ugu muhiimsan oo aan rabay inaan ila wadaagana waxay ahayd labada waraaqeed oo loo kala dhiibay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo ninkana ra-iisul wasaare Rooble, oo la yidhi isqabqabsi iyo maaragtay inaa isku dhacdiin annaku ma ogolin, waraaqa inaad soo saartaanna ma rabno, waa in aad doorashada Soomaaliya aadaan oo bisha loo qabtay oo sida dastuuriga oo lagu heshiiyo qoraalka laga soo saaray oo saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed lala wadeegay in Oktoobar uu dhacaayo, madaxweynaha Soomaaliya la dooranayo Oktoobar, baarlamaankana ka hor lasoo dhisayo. Taasay ahayd muhiimadda labada waraaqoodna. Laba waraaqood isku nuuc ay ahaayeen. Waadna aragteen labadii nin ay dab yiraahdeen. Waxaa la yidhaha haddii aad maqli weydiin warkiina, Qaramada Midoobaa warkaas u dhiibtay. Dhaqaalahana waxaan u wareejinaynaa guddiga madaxa bannaan oo doorashooyinka, adinkana laba hoteelaa raadsanaysiin, doorashaduna way dhacaysaa, loona joojin maayo. Ciidamadana xalay sida aan maqasheenba Xijaar wuxuu u yeeray wiilashii yararkaa iska boodboodayo oon maaragta tababarka ku filayn aan la siiyo, la dhihi jiray Haramacad oo Farxaan Qaroolo iska wadwatay oo hadba meel u cararayo, hadba meeshii looga waca hadba u cararaya. Waa loo wacaan maqlay xalay, waa lasoo xareeyaan maqlay oo soo xaroodaa la yiri, saldhig kusoo xaroodaa la yiri. Ujeedka loo soo xareeyana waxaa ciidankaas way fudud yihiin, ninka watana waa fudud yihiin, waa fudud yahay. Waxaa la diidanaa inay maaragtay ay qola inta raacaan ay wax qab ka siiyaana la diidanaa. Nabad sugidna saad og tihiinba ninaa haysta oo meeshii qabsaday, dhallinyaro ah, wuuna diiday in loo soo galo, duufaanna uma geli karto oo waranahoo gadoodsan halkaasay ku jiraan. Wuxuuna taagan yahay nin la isla wada ogol yahay markuu yimaado oo ra-iisul wasaare madaxweynuhu isla wada ogol yihiin ayaa nabad sugidda albaabkeeda loo furi karaa. Nabad sugiddii ayadu gooniyayba noqotaba, cid xukunta male. Wiilaa ku maaragtay gadoodsan oo nimanka waran niman la yidhaahda aa meesha haysta iyo gaashaan oo Maraykan iyo waxay ahaayeen maaqan. Anuu ciidamada Soomaaliya magacyadooda hadda kala aqaanaa maahane, meel ay ka kala shaqeeyaan waa igu yartaa. Waxaan aqaana boolis iyo military iyo asluub keliyaan aqaana iyo minishibiyo, laakiin 200 oo magacoo iga dambeysay aa la sameeyey, Gorgor iyo Libaax iyo Shabeel iyo balaayo, waxyaalaha aan aqoono iga dambeeyaa la sameeyey. Marka waxaan ku waaninayaa maantay ragga madaxda ummadda Soomaaliya masiirkeeda ku fadhiyo, kuraasi Soomaaliyeed ugu sarreysa ku fadhida, labadiina keliya hays arkinina, masiirka ummadda Soomaaliyeed fiiriya, ummadda Soomaaliyeed waxa u dantaa fiiriya. Kuraasta aa ku fadhidiin adinku ma lihidiin, ummadda Soomaaliyeed ugu fadhidiin. Labadiina keliya ha ku doodinina, hays arkinina, ummadda Soomaaliyeed waxa u dankaa fiiriya. Waxaa weeye wadamada aan ku noolnahay xisbiyada ka jira oo 80 sano, 70 sano, 100 sano kuwa aan xil qaban oo qof maaragtay u ololeynayaa ku jira oo maaragtay 70 sano kabacdi la leeyahay annaku intaasaan ila soconnay, intaasaan indaba joognay, maanta waxa naloo ogolaado. Saas iyo walaalnimadaas iyo maaragtay wadahadalkaasi wax walba ku dhammeeyaan. Laakiin gacan gacan ku taag iyo anaa iskale waddanka iyo adigu awood ma lihid iyo anaa awoodda leh iyo anaa magacaabi kara, anaa waraaq qori kara, waxaan soo saaraa jirtay ma jirto. Madaxweynow Maxaa Cabdulaahi Farmaajow, waddanku wuu ku aaminay, nin la aaminaa ahayd, baarlamaanaa ku doorta, cod dadbanaa ku timid, ummadda Soomaaliyeed kursiga ugu sarreysaa ku fadhidaa. Ha walaaqin, ha dhibaatayn waddanka, dagaal ha u celin. Gabadhan yartaa oo masaakiintaa oo sida qaldan loo dilay oo nabad sugidda ku maqan oo la wada ogyahay, qof walboo Soomaaliyeedna uu ka dhergsan yahay, gabadhaas kiiskeeda faraha ka qaada, lasoo baaro. Aday magac kuu tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanay magac u tahay, qofka baaraayo oo kiiskeeda soo xaqiijiyay magac u tahay, adaa ku badbaadayo, ummadda Soomaaliyeed ku badbaadaysa. Madaxweynuhu intaasaan kaa codsanaya. Ra-iisul wasaare Roblow, waxaan kaa codsanayaa madaxweynihii ku soo magacaabay inaa adiga ruuxaaga aada sidii maaragtay aada ula dhaqmin, maaragtay wax shuruucda ka baxsan aada ula dhaqmin oo aad tixgelisid oo waddanka micnaha danta masiirka ummadda Soomaaliyeed aad fiirisiin oo ina fiirin dantiina iyo kuraastiina iyo adinka waxa markaas idiin muuqda ina fiirin. Intaasaan inka codsaday maantay, waana codsi maaragtay aan maanta inka codsanayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan afkooda anoo ku hadlaya. Saas yeela, waana idin salaamayaa dhammaantiin, aadaan u mahadsantihiin qolada sheergaraysi iyo qoladan sheergarayn intaba. Waxaa tihiin asxaab igu xiran oo warar kala qaadano. Aad iyo aadaan idiin jeclaa dhammaantiin. War positive aana ku hadlay, war xun kuma hadlin. Maantana maaragtay bahalkaas hala sheergareeyo.
Codsiyaan inkaga ahay, gudbiya oo isgaarsiiya dhammaantiin.